Markay xoogaa joogaanba dhowr xabaa kusoo hoobanayso. Waxaa la sheegaya in halkaasi ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa oo kamid yahay Mahad Cabaashe, ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo rag kaloo saraakiil ah dhowr iyo toban gaarayo ayaa halkaas kusoo biiray SSC Khaatumo. Sargaalkan wuxuu kusoo jeedaa beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, isagoo markaas u adkeysan waaye. Sargaalkan markii dagaal Garxajis oo bilowday oo Gacan Libaax ciidamada ay galeen ayaa lagu xiray Gooja Cadde gudaheeda, iyadoo markaas lagu dirayo ciidamada Gacan Libaax ku sugan, iyadoo wararku qaarna ay sheegayaan in odayaal nabadoonaa loo diray halkaasi jabhadda si ay usoo dhameeyaan xaaladooda, laakiin kartay in loo yeero guddiga doorashooyinka si looga xaalad wareysto dhibaatada halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdin waxaa lagu amraa leeyahay in uu markaas wax kabedel ku sameeyo.
Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa waxa ay duqeymaha ay u geysteen ama ay ka wadaan Gooja Cadde, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay isku horfadhiyeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan Gooja Cadde, sargaalkii u qaabilsanaa dhanka saadka oo isku soo dhiibay SSC Khaatumo, isagoo ka faa'iideysanayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Sidoo kale Xildhibaan Abiib ayaa isaguna ka hadlay oo yiri Laascaanood ayaad kala dirteen, Sool iyo weliba beesha Garxajisna kala dirina. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa waxaa looga yeeray dalka Kenya, halkaasi oo beesha caalamka ay ku sugan tahay, eedeymo kala duwanna loo soo jeedin doono. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badanna si weyn ula socdo koonfur baan ka marnayn iyo weliba digniin ee ciidanka Soomaaliya ay u dareeyaan dadka ku dhaqan ama ku nool Ceelbuur. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno duqeymahan ka bilowday gudaha amaba la duqeynay Gooja Cadde.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo waxaa la dhihi jiray ayaga ayaa la duqeeyey, Laascaanood hub lagu shubay.
Si fiican.
Maanta Aan maqli jirnay.
Yaan maqli jirnay.
Maanta SSC ayada wax duqeynayso, Gooja Cadde ayay dhowr iyo toban hoobiya ku garaacayaan, welina weli hoobiyaashu u rakiban yihiin. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa in SSC Khaatumo markaan wax ka dambeeya ay go-aan ku gaareen inay iska kiciyaan ciidamada Somaliland ee muddada faraha badan ee xaq darada ah ku haystay Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Duqeyntii way bilaabatay, maanta dhan waa socotaa. Markay xoogaa joogaanba dhowr xabaa kusoo hoobanayso. Waxaa la sheegaya in halkaasi ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa oo kamid yahay Mahad Cabaashe, ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo rag kaloo saraakiil ah dhowr iyo toban gaarayo ayaa halkaas ku sugan. SSC na waxaa la sheegay in raggaasi ay rabto inay midkood uun ama disho ama ay meesha kusoo afjarto. Marka haddii meesha Gooja Caddaa duqeyn ku socotay gubanayso, waxaad u malaysaa Somaliland kulaylka inay markeeda dareemayso.
Aada weyn.
Marba mar ka dambeysa marka SSC waxay go-aan cad ku gaaraysaa in la iska xoreeyo. Xalay waxaa arkaynay dadkii xildhibaanada 45-ta xubnood qayb ka mid ah inay tuutaha xirteen, u diyaar garoobeen dagaal lala galo ururka SNM ta.
SNM-ta.
Marka waa arki doona wixii kasoo kordho. Duqeyntuna way socotaa, waana bilow. Waxaa laga yaabaa dagaal gacanka hadal ah inuu dhaco, maadaama ciidamada Somaliland dhaqaaq ay bilaabeen marka duqeynta ay ku bilaabatay Cukaasho.
Sargaal baa soo dhiibay baa la yidhi oo dhanka saadka u qaabilsanaa maamulka Somaliland, gaar ahaan ku sugnaa Gooja Cadde.
Sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland, laakiin muddo 7 maalmood u xirnaa ciidamada Somaliland ayaa oo saadka u qaabilsan ayaa soo dhiibay, wuxuuna kusoo biiray SSC Khaatumo. Sargaalkan wuxuu kusoo jeedaa beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, isagoo markaas u adkeysan waaye. Sargaalkan markii dagaal Garxajis oo bilowday oo Gacan Libaax ciidamada ay galeen ayaa lagu xiray Gooja Cadde gudaheeda, iyadoo markaas lagu eedeeyey in, maxaa la yidhahda, xiriir ula leeyahay nimankaasi. Waa sargaalka guud ee saadka ciidamada Somaliland. Marka xabsigii kasoo baxsaday, wuxuuna soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaya weliba jirdil xoogan in loo geystay oo hadda isbitaalka Laascaanood lagu daweynayo arrintaa. Marka waxay sheegtay waa laba sargaal oo kalena waata arkeyna oo ayagana kasoo goostay dhanka iyo ciidamada Somaliland Garxajis kasoo jeeda. Marka Gooja Cadde waa lagu kala cararayaa, meel lasii joogi kara maaha, dagaalna ku socdaa. Inteeda kale dulmin waa ka bilowday oo dadka lagu kala fuquuqayo, oo beelaha Garxajis ayaa lagu dulminaya, oo qayb kamid ah halhal loo tooganaya, saraakiishooda iyo ciidamadooda ayaa beenbeen loo tooganaya. Arrintaa marka waxay keentay in Gooja Cadde lagu kala cararo, la is aamini waayo, saraakiishii ay ka baxsadaan. Qolo kamid a, qayb kamid a hadda way xiran yihiin, ilaa dhowr iyo toban gaaraya, waxay ku xiran yihiin gudaha Gooja Cadde oo kasoo jeeda beelaha Garxajis. Marka xaaladdu way kala tagtay, waana la kala fogaaday, Cukaasho.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda jabhadda ku sugan Gacanlibax. Sidoo kale Xildhibaan Abiib oo isagana maanta muddooyinkii u dambeeyey aamusnaa oo la dhahay oo xoogaa waa la laaluushay, maanta wuxuu yidhi war Lascaanoda kala dirteene, Awdal iyo mataqaana iyo Garxajis Iyagana yaan la dirin.
Muuse Biixi wuxuu ka hadlay arrintan dagaalka ciidamada Gacan Libaax ee markaas dadka laayay, isagoo maalmihii lasoo dhaafay u hanjabayay ciidamada halkaas ku sugan. Laakiin maanta wuxuu yidhi dadka soo abaabulay qorshaha kale waa cadowga Somaliland, sidoo hore uu dhihi jiraba.
Si fiican.
Ma yeeleyna ayuu yidhi in Somaliland qarnimadeeda iyo maxaa la yidhahdaa madax banaanideeda iyo waxqabadkeedaba la hor istaagay iyo horumarkeeda. Waxaana doonaynaa uu yidhi in Somaliland mid ah ay sii socoto. Waxaan ku mashquulsannahay diyaar garowga doorashooyinka. Dad ayaa jira uu yidhi cadow ah oo markaasi doonaya in Somaliland burburto, ayagana waan ka hortegi doonaa wax walba ee shacabka Somaliland ay ku qaadato. Waan ogahay inay taageersan yihiin dowladnimada, laakiin dadka kasoo horjeeda ama waxyaabaha xunkaa sheegayo, wuxuu yidhi waa inay ka hortagaan, shacabkuna ay u midoobaan. Waxaa umalaysaa marka in hanjabaad hoose uu dirayo ciidamada Gacan Libaax ku sugan, ayadoo wararku qaarna ay sheegayaan in odayaal nabadoona loo diray halkaasi ee jabhadda si ay usoo dhameeyaan xaaladooda, laakiin ay suurageli la-dahay, Cukaasho.
Laakiin odayaashii markii ay tageen markiiba waxaa bilowdayba hadalhayn Somaliland oo ay leeyihiinba odayaashaas laftoodaba iyagaa mataqaanaa jabhadda buurta geeyey. Hadda markay u tageenna waxay doonayaan inay dhahaan, waxayna soo dhaheen jabhaddu in mataqaanaa Muuse Biixi xilka uu ka tago, hadhow wax sila soo noqonayan ba iyo xalay bilaabeen qaar ka mid salaadiin Somaliland.
Waxay u bilaabayaan dee jabhadda marka hore wax u tagaaba la waayaba. Waa nimankan nabadoonada, waa nimanka ugu horreeyay u tagay oo ay dad
May, laakiin nabadoon hadday u tageen waan bayba doonaan, ma laga warsugo maxaa
Waana doonay, laakiin hadal laga daba tuuraa dee soma Muuse Biixi Soomaa ninka fudeed fudeed ku dhashay, maalin fudud oo dhashay. Marka xaaladdu waxaa malaysaa inay kasii darayso, labada dhinacna isfahmi laayihiin in markaas lagu kala tegi doono ama dagaal toosa la geli doono ay u badan tahay. Muuse Biixi Cabdina waxaa lagu amray inuu xil ka dego ama inuu wadanka isaga tago.
Aada weyn. Xildhibaan Maxamed Cabiib iyo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba aamusnaa ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay in halkaasi haddii loo waajaho ama dagaal lagu bilaabo in dhibaato xoogan ay ka dhalan karto. Islamarkaasna wuxuu ugu baaqay Somaliland iyo weliba Muuse Biixi inay ka fiirsadaan in buurta Gacan Libaax weerar lagu qaado ama dagaal lagu galo, inaan ognahay in cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland in lagu sii daadguranay buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxa uu sheegay ooda lafteeda inay dowladda ay ciidamo hor leh inay geynayso. Bal aan tagno muxuu ahaa weliba dhanka aan sii tagno muxuu ahaa guddiga doorashooyinka ee looga yeeray iyagana dalka Kenya ee u yeertay beesha caalamka.
Cukaashow, waxaa loo yeeray guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana lagu yeeray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii doorashooyinka isqabqabsigooda iyo murankooda oo batay. Waxaa loo yeeray guddigana loogu yeeray sababta doorashooyinka dib loogu dhigay madaxtinimada ee loosoo hormariyay axsaabta. Teeda kale, buurta Gacan Libaax waxaa galay ciidamo aad u fara badan oo kasoo horjeedo in maxaa la doorashooyinka axsaabta ee lasoo hormariyo, taasoo markaasi ay diidan yihiin. Marka mar hadday xabad bilaabatay oo ciidamo dhowr iyo toban gaar ay dhinteen, kuwo kaloo 20 gaareen ay dhaawacmeen, waxay beesha caalamka go-aan u gaartay in loo yeero guddiga doorashooyinka si looga xaalad wareysto dhibaatada halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina waxaa lagu amraa leeyahay in uu markaas wax kabedel ku sameeyo guddiga doorashooyinkana. Waxaa layidhi waxaa laydinka jari doonaa dhaqaalaha ama waa inaad imaadaan Nairobi. Nairobi markaad imaadaanna inaad laba kala doorataan: in dhaqaalaha guddiga doorashooyinka la siin doono la joojiyo, la kansalo, iyo inaad doorashada madaxweynaha soo hormarsiin, taasoo markaasi
oo meesha laga saarayo marka tii ururada.
Ha, tii ururada meesha laga saarayo markaas, taasoo ka dhigayso qasab Somalilandna xal u noqon doonto. Muuse Biixina arrintaas uma cunto mayso, laakiin hadduu beesha caalamka warkeeda diido, doorasho walba oo dhacdo Soomaaliya ka dhacdo ama meelo kale ka dhacdo waxaa bixiya caalamka, guddiga doorashooyinka dhaqaalaha ayagaa siiyo. Marka Muuse waxay noqonaysaa markaa inuu asagu isku filnaado ama sida uu asagu rabo wax u maareeyo, beesha caalamkana warkooda ka dhaga adeego, arrintaasay noqonaysaa. Laakiin waxaa laleeyahay markay soo gaaraan magaalada maxaa Nairobi iyo kulanka ay yeeshaan, go-aanka kasoo baxo ayaa la ogaan doonaa iyo sida guddiga doorashooyinka ugu dhaga nuglaadaan waxqabadkooda ama maxaa la yidhahdaa sida ay doorashooyinka ka yeeli doonaan.
Balaatana dhankaas iyo koonfur iyo Ceelbuur digniina mataqaan lasoo saaraya, dadka shacabka loo digaya. Dowladda Soomaaliya waxay u jeeysay dhankaas iyo Ceelbuur, Galhareeri, dhulba mataqaana yay guluf colaad ay ku qaaday.
Ha, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegaya inay kusii dhowdahay magaalada Galhareeri, taasoo ah in degmooyinka qadiimiga ka mid ah ee Soomaaliya, taasoo laleeyahay ugu dambeyn weerar ay ku qaadeen, wayna kusii dhow yihiin. Waxaa kaloo jirto in madaxweyne Xasan Maxamuud xalay oo weerar toos ku qaaday mucaaradka dhaliila dowladiisa, isagoo sheegay in dowladnimadu saas aysan ahayn. Dadka Soomaaliyana waxay xasuustaan markii Farmaajo u diray uu jiray oo xilka hayay labadii sano oo waqti dheeraaska la sheegayay inuu markaas isagoo banaanka taagnaa, ciidamana abaabulinaya, dagaalna oo markaas ku baaqaya. Hadda wuxuu sheegaya inuu dhibsaday dadka mucaaradaya ama nafta u keenay, dowladnimadiisana hawsha ku jirto hortaagan. Marka mar haddaa wax mucaarado, adna markaada lagu mucaarada. Xasan Maxamuud waxaa lena adkeyso.
Laakiin dee mucaaradada hadda xataa marka loo fiiriyo way yar tahay, aad bay u fududahay inuu dheer ka furayso ma haboonan lahayn, because waa social media keliya. Hadda intuu qof soo fadhiistay caana la garanayo, siyaasi ah, oo habeen maalin aflagaadeynaya ma jirto.
Maya, asaga si toosa ragga siyaasiyiinta u wacaya ka daran kuwa hadda asaga warbaraha bulshada waxa laga sheegaya. Waxaa ka daran kuwa asaga wacaya oo xildhibaanada wacaya, wasiirada wacaya.
Si fiican. Aad u weyn.
Eedeyna waa las yaqaana mogta.
Aada weyn.
Marka arrintaasna wuu eedeeyey. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalka loo jeestay.
Gurub wasamti rusu darsho lacaayin miya?
Ha, gurub waa lasugu jira, siyaasiyiinta laga yaaba in gruubkooda jiraan.
Si fiican.
Marka waxaa kaloo jirto waatii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor dhahay lix gruubaa ku jira oo kan ugu dambeeya beesheeda lafteeda hoose ay tahay.
Si fiican.
Marka lixda gruub waa xildhibaanaa kamid a, wasiira ragaa kamid a.
Dhegeysanaya codkaas soo
Waa kaas ah, waa baasha waa lasku jafaya.
Aada weyn.
Marka wuxuu sheegay Qorqor hadlay in dagaal toosa la qaadi doono, xaalad degdegna la geliyo Galmudug. Hadda wixii ka dambeeya waxa loo jihaysan doona inay dagaalka noqon doonaan.
Si fiican.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay digniin toos u jeedisay dadka ku sugan Galhareeri, Ceelbuur, Jacar ilaa Bergaan ilaa iyo Ceelgaras ilaa iyo Xiindheere, dadka ku sugan inay isaga baxaan oo markaasi duqeymaha ay bilaaban doonaan. Dowladdu waxay heshay diyaarada ay wax ku duqeyso, isla markaana ayadu sida ay rabto ka yeelato, maadaama ay marka hore ay ku xirnaan jirtay caalamka. Hadda diyaaradihii dowladda ayaa dulheehaabayo Galhareeri iyo Ceelbuur, iyadoo xaaladdu dadka wadna qabad ay ku noqotay. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaaba dagaalku inuu sii weynaado, dagaalka ugu weynaa ee Shabaab lagu qaado ayaana lagu qaadi rabaa. Maanta waxaa kaloo jirto in Galcad duleedkeeda lagu burburiyey xarun Shabaabku ay lahaayeen hub kayd uga ahayd, in ciidamada dowladda duqeyn ay ku burburiyeen, islamarkaana dhowr iyo toban sargaal oo Shabaab ah halkaas ku shiraysa ayagana ku dileen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa in guulis dabajoog ay ka gaarayso ururka Al-Shabaab. Waxaan arki doonaa in digniinta loo jeediyey shacabka inay isaga qaxaan deegaanada ee dagaalka uu ku wajahan yahay, maadaama iyaga Shabaabku isku haystaan in dagaalku uu sii socdo ama ay ka hortagaan, shacabkuna ay diidan yihiin, dhaheen ma dagaalami karne, ilmeheena xoolaheena aan la qaxno.
Dagaalkan waxaa la yidhi waxa uu u saansaan egyahay kii 77 kii markii la arko Qaabka loo diyaariyey, muxuu ahaa, baraarujinta ciidamada meesha ka qaybgalaya, qalabka la wato, diyaargarowga, baraarujinta heesaha markaa dadka ay dhegeysanayaan, iska xoreeyada yeerayso.
Aad iyo aad. Iskululeynta aad arkayso.
46 sano kadib baa la yidhi.
Ha, waa dagaal aada u weyn, maadaama iskuuleyn weyn ay meesha ka muuqato. Diyaar garowgana waa midkan mid ka ballaaranba. Mar haddii dadkii deegaanka, qabiilaadkii, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynihii, maamul goboleedkii Galmudug ay isku Wixii iswataba inay xaaqi doonaan loo malayna.
Wixii iswataba.
Xataa waxaa leeyahay hadday tagaan Shabeella Hoose iyo Shabeella Dhexe, Jubbaland iyo Koonfur Xataa ayaga xoreyn doonaba.
Way socon doonaan. Aad way umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afnay barnaamijka muuqaal shirgareeye, asxaabtiinana la wadaaga.